Maanta bangiyadu waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Dumarka iyo dhallinyaradu haddii ay la yimaadaan fikir, sidee bay u heli karayaan inay maxay hayto bangiyada ka helaan? Waxaynu maanta bartan ku dib ugu eegaynaa ama ku naaqishaynaa oynu maanta hal maalin joogaynaa inaynu eegno maxaa loo yaqaanaaye qorshaha helidda adeegga maaliyadeed ay bangiga dhexe soo diyaariyey, inay nala eegtaan, wixii tala iyo tilmaan lagu dari karana lagu daro. Anigu markaan si uu soo diyaariyo bangiga, bangiguna waxa loo in lala eego, maadaamay doonayno de 3 sano soo socda inay noqoto istiraatiijiyad aynu wada isticmaalayno, in daneeyayaasha oo ah aqoon-yahanka iyo khuburada aqoonta u leh iyo sidoo kalena bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda kale, hadday noqonayso microfinance iyo maxaa loo yaqaanay xawaaladba, aynu joogno sidii aynu eegi lahayn qorshaha aynu soo diyaarinay ah helitaanka adeeg maaliyadeed, qorshaha helitaanka adeeg maaliyadeed, bal sidan u diyaarsan yahay, siduu yahay in la eego. Marka maanta bartan waxaan joogi doonaa hal maalin oo dhan. Bartan waxaa loo samayn doonaa hormo hormo ama kooxo kooxo. Sidoo kalena waxaa bartan lagu soo jeedin doonaa iyagoo loo eegaya tiir tiir. Kadib markaa tiir kastana group bay samayn doonaa. Kadibna waxaan qof group kastaaba wixii uu bartaa talo iyo tilmaan ka geysanayo ayuu samayn doonaa. Tiimkana afar qofoo diyaari waxay mar walba bartan qaadayaan xogta in wixii talo iyo tilmaan lagu soo daro lagu daro. Kadibna marka lagu soo daro dib laydila soo wadaago saa u eegtaan ama inaad qaybtii ima taladii aad soo jeediseen ay ku jirto. Kadaa kadibna inoo noqdo qorsho aynu diyaarsanay oo aynu dhammaanteen ku fikirayno 3da sane soo socda sidee maxay ahaan doontaa qorshaha helitaanka adeegga maaliyadeed, runtiina muhiim u ah dadkeenna. Inta badan dadkeennu waxay isticmaalaan inta badan mobile moneyga. Mobile moneyguna waa hanaan lacag bixineed oo payment system ah, laakiinse mid wax lagu kaydsado oo dhigaal lagu sameeyo oo qofku lacagtiisa ku kaydsado intay way yartay. Markaas sidee u samayn lahayn dadku inay akoono bangi hadday yeelanayaan, sidee u saving u samaysanayaan? Sidoo kalena dadku sideebay u helayaan si maxay haytoole maaliyad ay wax ku maalgeliyaan? Oo hadday weliba gaar ahaan dumarka iyo dhallinyaradu haddii ay la yimaadaan fikir, sidee bay u heli karayaan inay maxay haytoole bangiyada ka helaan? Wiiggii hore isagana waxaa inoo hirgalay oo dhaqangalkii xeerka rahanka, kaasoo wax badan ka taraya marka la joogo bangiyadu deynta cidday siinayaan, siday uga soo helayaan markay damaanad ka qaadaan, damaanadoodaas inay dhaqso ugu noqon karto inay noqoto maaliyad oo lacagtoodii bartooda soo geli karto. Markii hore ay adkay qofka ay ka rahmaan ama rahmaad ay ka sameeyaan inay dib u xaraashaan ama iibin karaan oo xeerkeedii aanu jirin. Taasuna waxay keenaysaa iyaguna inay maanta diyaar u yihiin dadkii dayn qaadan karaya ee iska bixin karaya ee fikir iyo talaba la yimaada maalgelineed, iyaguna ina siinayaan, maadaama dabarkii markii hore jiray qayb ka mida laga qaaday. Wixii kale ee shuruudo ah ee marba la arkay inay caqabad ku yihiin hanaankaa maaliyadeed ee qofku wax deynsanayo, iyaguna ay deyminayaan bangiyadu, mar walba si dhow baynu la socon doonaa si aan caqabadaha yaalla uga hor qaadno. Oo haddii la idhaha maanta shanta caqabadood baa yaalla oo in saddex ka qaadnay, labada hadhayna muddadaasay ka qaadayna, kuwii kale ay soo baxay caqabado noqdana in aynu diyaar u nahay inaan ka qaadno. Waayo bangiyadu waxay qayb ka yihiin horumarka dhaqaalaha waddanka. Markaas waxay qayb uga noqonayaan qofka lacagtiisa wax ka soo hadhaan kharashkiisuna wuu dhiganaya oo saving buu samaynaya. Lacagtaa savingka ay sameeyeenna waxaa lagu maalgelinaya bangiyada. Maanta bangiyada waxay diyaar u yihiin oo tijaabadii koowaad sanadkan qaarkood bilaabayaan in lacagta savingka la dhigto lagu samayn karayo investment. Investmentkaa lagu sameeyey waxa ka soo baxana qofku faa'iidadii bangiga iyo qofkii lacagta lahaa share garaynayaan. Taana waxay samaynayaan productii lagu maalgelin lahaa iyo qorshihii lagu samayn lahaa. Taana way wadaan, magac bixintiina way u sameeyeen bangiyada qaar, taana processkeeda way wadaan. Taasi waxay noqonaysaa lacagihii bangiga qofka u yaalay 2,000, 4,000, 4,000 ee muddo iska yaalay inuu maanta faa'iido ku helayo, faa'iidadaasuna ay ka soo baxayso maalgelin waddanka la gelinayo oo marna shaqo abuur samaynaysa, marna wareeggii dhaqaalaha waddanka dhaqaajinaysa. Taasuna waxa weeyaan dee bangiyadu horumar ay gaadheen oy samaynayaan sanadka 2026 iyo wixii ka dambeeya, qorshahana ay wadaan. Xagga kale bangigu wuxuu wadaa inuu productska Islamic financingka waddanka yaalla dib eegid ugu sameeyo, Kuwa la jaan qaadi kara wacyigan aynu maanta joogno iyo xaaladan aynu joogno in iyagana lagu soo kordhiyo qaar kale. Oo iminka markaad eegto, bangiyadeenu intooda badan muraabaxay sameeyaan oo trading financingkaasay sameeyaan. Bal kuwa kale caqabadaha jira, caqabadaha sidii looga si wada jira looga qaadi lahaa oo si wada jira ay u noqon lahaayeen bangiyadu inay productiga kale soo galaan. Waana sunno marka la soo maro. Oo sanadkii hore dabayaaqadiisii baan waddanka Bakistan tagnay, annagoo doonay inaan ka soo baranno sideebay, maxaa loo yaqaanaaye, bangiyadu u isticmaalaan productiga kala duwan ee Islaamiga. Marka historygooda eegayso, boqol markii hore waxay ahaayeen badidooda sida bartan aynu maanta marayno, oo waxay ahaayeen marka ay Islamic banking and finance ku soo biirayeen, ay kasoo bangiyadooda kuwii conventionalka Islaamic noqonayeen, productiga ugu badan ee isticmaalka muraabaxa ahayd. Markii dambe kuwan kale u soo guureen. Marka experience ay bartaa uga soo guureen, ay barta ku yimaadeen, qayb ka mida baan wax ka soo baranaynay si bal lagu maxay haytoolay minguurin karo ama loo keeni karo waddankeenna oo noqonaya dee waddanka afraad ee, maxaa noo yaqaan, saddexaad ee dunida oo dhan ka ah Islamic finance 100%. Kaasoo horena ay u hayaan, maxaa la yidhahdaa, Iiraan iyo Suudaan iyo Somaliland. Waddanka afraad, maxaa loo yaqaanaaye, 1da January 2028-ka ayuu Bakistan noqonaya waddankii afraad kusoo biiraya oo dhammaan 100% Islaami noqonaya. Markaa bal waxaan siri waddankaas marxaladaa leh ee dhaqaalihiisuna xooggan yihin, bal sidii ha laga soo barto. Runtii aqoonta iyo waayo-aragnimada qeybaan ka soo weeleenay, iminka weli waan wadnaa in productskii Somaliland ku ahaa applicable-ka duruuftan maanta jirno iyo xeerarkaas wixii caqabada jirana in iyagana la eego. Markaa maanta bartan waxaan maanta magan iyo martiba idinkanay taladiina, tilmaantiina, aqoontiina inay ka muuqato istaraatiijiyadda aynu samaynayno oo aynu maanta bartan u joogayno, oo ah annagu waxaanaan soo diyaarinay haddaan bangiga dhexanahay, maxaa naga qaldan, maxaase noo saxsan, maxaad ku soo biirinaysaan, maxaad talo ku daraysaan, hadday noqoto, maxaa loo yaqaanaa, tu ku jirto la saxayo laga saarayo, iyo hadday noqoto tu ka maqanoo lagu soo kordhinayaba. Saasuu noqon doonaa kulankeenuna, uu inoo furan yahay.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidin waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.